Weydiinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ku shaqada leh inay jawaab ka bixiyaan inay hay-addii ama qaateen ama martaas noo soo dhigaan oo dadka naafada la siiyo.
Ereyadaas iyo kuwo kale oo la mid ah waxaa laga sheegay kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, taas oo ay ka qayb galeen inta badan dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sababta ay meesha uga maqan tahay hay-addii naafada qaranka, taas oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal dabayaaqadii sanadkii hore ay ansixiyeen, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay. Xubnaha naafada ee kulanka maanta isugu yimid waxay si dhaqsila uga codsadeen dowladda federaalka inay soo dedejiso dhismaha hay-adda naafada qaranka.
Weydiinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ku shaqada leh inay jawaab ka bixiyaan inay hay-addii ama qaateen ama martaas noo soo dhigaan oo dadka naafada la siiyo. Runta lagama gambanaayee, haddaa idinkii samaysateen qaata oo magacana ka titira hay-adda ra-iisul wasaaraha hal dhaho, hay-adda wasiiradda hal dhaho, hay-adda naafada annagaa iskale, hana la siiyo, dadkaanaa iskale, gacantaa laga saaro. Wax la-aanan waa soo nooleenin, laakiin in inta la yidhahdo waxbaa laydin sameynaa haddana nala masabito ma aha wax meesha ku habboon. Wasiiraddana waxaan u sheegaynaa, waa aad dadaashay, dadka naafada way ogyihiin dadaalkaada intuu la egyahay, laakiin dadaalkii aad dadaashay in aad maaragtay hakiso oo haddana aad cagta saarto ma aha midaan yeeli karno. Adigana waxaa ku wanaagsan dadaalkaadii oo dhammaaday, annagana waxaa noo wanaagsan halgankeennii oo miro dhale.
Rabnaa inaan xukuumadda ugu baaqno madaxdeeda sare, khaasa ahaan maaragtay ii sheeg wasaaradda gacanta ku haysa Marwe Deeqa Yaasiin, in aan nidhaahdo cod dheer maanta aan ugu sheegno, naafa waxay ka sugaysaa in arrinta loo dedejiyo ku dhawaaqidda hay-adda. Wax badanna idaacadaha waa ka sheega, laakiin maanta munaasabaddan waxaan leenahay in ay xukuumaddu noo dedejiso, khaas ahaan maaragtay ii sheeg wasaaradda gacanta ku haysa. Waxaan leenahay 5 biloodaan sugaynay, Disembar 30-keedii maalintii la saxiixay iyo maanta bishii lixaad ayaan ku jirnaa. Waxaan leenahay yaysan wakti kale naga sii dhammaane, ha noola dedejiyo, cod dheer ayaan ku codsanaynaa.
Baaqa unu diraanana weeya in dhismaha hay-adda naafada qaranka si degdeg ah ninka magacaabo ku codsadaana wasiiradda Deeqa Xaaji Yaasin, iyana dadaal dheeraad ee muujidi, laakiin way ku codsadaane inay si dhaqso leh iyo ka magacaabto hay-adda naafada qaranka dhismaheeda.
Aniga waxaan rabaa inaan halkan maaragtay naafada Soomaaliyeed anoo ku hadlayo codkooda aan si xooggan u sheego inay muhiim tahay lala joogo xilligii lala dedeji lahaa dhammaan arrimaha ku saabsan howlaha naafada. Ha ugu horeeyaan magacaabidda hay-adda, ha ku xigaan shuruucda kaleeto dhammaystirkooda. Dhammaanteed waa wax u wada muhiima arrimaha dadka naafada ah. Waana rajeynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay sheegay ay arrintaasi xil ay iska saari doonto oo ay mataqaanaa kusoo dhammaan doontona guul, insha Allahu tacaala.
Bishii 12aad ee sanadkii hore ayay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal soo ansixiyeen sharciga lagu dhisay hay-addan, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 31-kii bishii 12aad uu isna sidoo kale saxiixay. Waxaana la rajeynayay wakhtigaas wixii ka dambeeyey inay dhaqan gasho dhismaha hay-adda naafada qaranka. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma suurtoobin, waxaana naafadu ay dalbanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya in ay dedejiso dhismaha hay-addan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.